Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdi Mire Dacar oo jooga xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley
Waddanka Kenya.
Ee waddanka Kenya. Dhammaan halkan waxaan kala hadlayaa ummadda mujtamaca ee Soomaali weyn, meel kasta ay Soomaali weyn joogto. Halkan waxaan kala hadlayaa anigoo ah Cabdi Mire Dacar oo ka soo jeeda qoyska reer Mire Dacar, hadba saad u garanaysaan. Muddo waxaan joogay hadda 8 bilooda waddanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga. Waa ku dhibanahay, aad baan ugu dhibanahay, dhibaatooyin badan baa iga soo gaaray. Aniga iyo qoyskaygii iyo ciyaalkaygiiba aad baan ugu rafaadsannahay. Waxaan ka codsanayaa mujtamaca Soomaaliyeed dal iyo debad, meel kastay joogaan, ummadda Ilaahay ee afkayga garanaysa ee hadalkayga fahmaysa, gaal iyo Islaam, waxaan ka codsanayaa in meeshaa nala ka soo caawiyo. Nin baa na keenay oo naga keenay Soomaaliya iyo waddankayagii, aniga iyo qoyskayga. Waa idin dhoofinayaa buu nagu keenay. Halkan markaanu nimi ee aanu 8 bilood joognana, ninkii teleefonkii waa naga dansaday. Haddii aanu wacnayna waxaa naga qabtay niman kale oo waddanka uu joogo la jooga oo Switzerland buu joogaa. Waxay yidhahdeen ninkaas beerkaa googo'ay, waa xanuunsan yahay, cidna ma soo wici karto. Markii dambena baloog baa la saaray telefonkiisii. Lugooyadaasaan lagu dhacday. Adduunkuna waxa weeye dee wax walba waa lagu arkaa, dhibaatana yacni lama waayo. Marka baa la yidhi adiga kaa maqan tahay, khayrkaabay ku maqan tahay. Dhib weyn baa meeshan lagu haysataa. Waxaan ka codsanayaa haddii xitaa aan heli waayo in meesha aan u soconnay wax ii qaada, xitaa haddaan waayo in laygu caawiyo si aan waddankii aan garanayo aan ugu noqdo oo aan ugu dhowaado, waxaan ku tago mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan sidii ay iigu gargaari lahaayeen oo naxariista Ilaahay baa hayee ay iigu naxariisan lahaayeen anigii qoyskaygaa dhibban. Waxaanu ku ambabaxno Soomaali Ilaahay baa badiyey, magacayagana Ilaahay baa badiyey, meel kastay joogaan dal iyo dibad. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn intii muuqayga iyo magacayga intaba garanaysa inay meeshaa naga soo gaadhaan. Waa ku xanuunsaday anigu, muddaan ku xanuunsanaa, bil iyo badh baan ku xanuunsanaa. Qofaan xanuunsan waa shaydaan, dhibaato ma laha. Waxa weeye qofku wax kasta inuu arko oo ka warkeeno waxa weeye waa qoraal Ilaahay. Ilaahay xukunkiisana qofna kama hor iman karo. Waa qoraal Rabbi loogu talagalay oo aana laka baatin karayn. Waayo wixii ku qabsanayaa kun sanay kaa weye, amarkuna waa dhacaa. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba idinka codsanaya, anigoo ah Cabdi Mire Dacar, In aad isoo caawisaan dhinacay doontaba ha ahaato, ama Soomaaliya aan ku noqdo, ama haddii lay awoodto meelaha aan jeclayn ha noqoto, ha laysoo caawiyo. Soomaali weyne, ha laysoo caawiyo.